Yaa laga jeegaanoobay? Yaa maxaan ku dhahday lid lagu yahay? Ma Arab iyo Toljecle iyo Ayuub iyo maxaan ku dhahday Garxajis ma intii ka yaa horta layska jeegaanistay?
Cadho aad ka qaaday jeegaantaasunbaa Suldaan Xasan ku haysataa iyo sandaladiisa, wax kale ma jiraan?
Maya adeer, adigu haddii aad dee jeegaan adigu tahay oo aad ku habtirsato amaba aad adigu dee taageersan tahay.
Waa Suldaan Xasan baa aasaasay jeegaanta oo bilaabay.
Wax jeegaan la yidhaha ma jiraan.
Waxaad ku diidanta jeegaanta?
Waa ceeb, waa kelmad aan maxaan ku munaasib ahayn jeegaan. Waxaan odhan karaa maanta halkuy kala taagan yihiin reer Sheekh Isxaaq ama cuqdada iyo naxaliga dhexdooda taalla, cidda abuurtay buu lambarwan ka yahay. Somaliland baanu midnimadeedii ka shaqaynaa. Adigu in Isaaq la kala qaybiyo oo la kala qoloqoleeyo oo la kala xulufeeyo, adiga maxaa interest kugu jira oo adigaaba maanta mustaqbalka iyo waddanka dhalinyaro u ahay?
Jeegaanta waad ka soo horjeedaa, Suldaan?
Dee ma wax la raacaaba adigu qodha adiga baan ku weydiiye. Inan Habar Yunisoo gumbuura baan ku idhi abti, markaasuu igu yidhi aniga anna Subeera walimuu dhalin, adigana maxaan ku leeyahay Garxajsiyo Habar Yunistona kumay dhalin, sidaad abti aan iskugu noqonay. Inan jeegaanaba ku dhashay, inan Habar Jeclaaba ku dhashayoo inanta Habar Jeclo jeegaan baanu nahayoo jeegaan ahaan baan abti kugu ahay. Waa ninkii masharaxa isla soo taagay.
Muxuu ku qaldanyay? Inuu isdifaaca miyaanu xaq u lahayn inuu yidhaha sandaladu maayarnimo maaha?
Adeer, dee maye, saltanadu haddaa gabadha in la iskugu fadhiistaa waxaan ku weydiiyey waa cumaamaddu marnaba dee mar walba qofka saaran si ayuunbu xilkeedu iyo waajibkeedu saaran yahay. Hadduu xumaan la galana dee qofkaasaa xumeeyey, hadduu wanaag la galana qofkaasaa wanaajiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaan, sidaan la wada soconno, waxaa beryahan aada loo hadalhayay arrimaha sandaladda beesha madaxweynaha. Bal arrimahaas oo weliba dad badanna ay ka hadleen, sidee kula muuqdaa arrimaha sandaladda ee laga wada hadlayo?
Arrintan dee saldanaddu waanan la socday, waanan arkayay in siyaabo kala duwan looga hadlay, madax dhaqameed fara badanna ka hadlay. Horta marka ugu horeysa dee saldanaddu qiimo iyo sharaf bay ku leedahay ummadda reer Somaliland dhexdeeda iyo dee beelaha ay maaragtay saldanadda u tahayba. Haddaba waxa weeyaan saddexa nooc baan u kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan saldanadda Subeer Awal ee cumaamadeeda uu sito Suldaan Xasan iyo Xasan shakhsiyaddiisa laftigeeda. Midna waxa weeyaan odayaashii gandaha ahaa ama salaadiinta ahaa ee beesha Subeer Awal iyo dadka kale ee siyaabaha kala duwan dee iyaguna uga falcelinaya. Waxaan ku horeynaynaa Suldaan Xasan. Markaas Suldaan Xasan waxaan u kala qaadaynaa isaga, sidaan horeba u sheegay, cumaamadda iyo shakhsiyadda Xasan. Horta waxa weeyaan cumaamaddu dee waa cumaamad fac weyn leh, qiimo weyn leh, in badanna maaragtay soo jirtay, kana mida saldanadihii taariikhiga ahaa ee Somaliland ka jiray. Markaa dee Suldaan Xasanna dhaxal bay ugu timi oo dee isaga ma xul kuma imanayso saldanaddu, ama xul bay ku timaadaa ama dhaxal bay ku timaadaa. Saldanaddu dee saldanad bilowahoo lasoo xulay may ahayn, ama si markeeda horeba dee la xulo oo beeshu xusho may ahayne, waxay ahayd saldanad dhaqan oo ku timaada, maxaan ku timi dhaxal oo dee aabbihii iyo awowgii bay ka timi. Haddaba waxa weeyaan markay sidaa tahay dee saldanaddu cumaamaddu iyadu ceeb ma laha, qaladna ma laha. Dee Ilaahay baana ku simay Suldaan Xasan oo u qoray inuu suldaan dee suldaankii dhaxala noqdo oo aabbihii dee maxaan ku dhahday dee uga dhigay dhaxal sugihii. Haddaba waxaanu iyada ka yara hadlaynaa shakhsiyadda Xasan. Xasan saldanadda iyo maxaan ku cumaamadda qiimaha badan ee saarnayd halkuu la maray ayay su-aashu ka taagan tahay, ayo sideebuu maxaan ku ugu dhaqmay Suldaan Xasan cumaamadaas shakhsiyaddiisa. Waxaan u maleeyaa anugu aragti ahaan muu qiimaynin, manuu sharfin, sharaftii ay lahayd iyo milgihii iyo wanaaggii ay lahaydna muu marinin. Runtii Suldaan Xasan sidaynu taariikhda hayno dee dadkeennu waxba ma xasuustaan, wax walba dee way dhaafaanuunoo iyagu maalintay joogaan ayuunbay qiimeeyaan. Waxaan odhan karaa Suldaan Xasan qaladaadka uu sameeyey saldanadda cumaamadda saaran oo qura iyo reerka uu ka soo jeedo oo qura kuma samaynin, laakiin wuxuu ku sameeyey ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan beelweynta Uu saldanadaha soo jireenka ah ka yahay ee reer Sheekh Isxaaq. Suldaan Xasan wuxuu ahaa, saynu taariikhda ku hayno, suldaankii intuu suldaanka kale gacanta qabsaday la baxay Jeegaan, ee yidhi Jeegaan baanu nahay, isagoo ka soo jeeda saldanad faca weyn, isagoo ka soo jeeda saldanad qiimo badan, isaga oo maxaan ku ka soo jeeda beel ballaadhan oo beelaha reer Somaliland ugu ballaadhan ka mid ah ee weliba ilbaxnimada loo tiriyo. Wuxuu ahaa haddana suldaankii intuu suldaanka gacanta qabsaday yidhi, maxaan ku dhahdaa, Jeegaan baana la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa suldaankii intuu isi soo taagay mashrax intaasoo tiifi taagan yihiin oo ilyartu isqabatay in yidhi inan gumbuura baan ku inan Habar Yoonisa oo gumbuura, gumbuur weliba waa raaskaan reerka qoyskaan anigu ahay, inan Habar Yoonis oo gumbuura baan ku idhi abti. Markaasuu igu yidhi aniga anna Subeera walimuu dhalin, adigana maxaan ku leeyahay Garxajsiya Habar Yoonistoona kumay dhalin, sidaad abti aan iskugu noqonay. Inan Jeegaanaba ku dhashay, inan Habar Jeclaaba ku dhashayoo inanta Habar Jeclo Jeegaan baanu nahayoo jeegaan ahaan baan abti kugu ahay. Waa ninkii mashraxa isla soo taagay. Afkiisii may ahayn, af suldaan may ahayn, af maxaan ku haday saldanad da'weyne tidhaahdo ama kala qaybin ay u kala qaybsan reer Sheekh Isxaaq may ahayn. Waa waxa weeyaan dhaawaca iyo foolxumada uu gaadhsiiyey waa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan odhan karaa maanta halkuy kala taagan yihiin reer Sheekh Isxaaq ama cuqdada iyo naxaliga dhexdooda taalla, cidda abuurtay buu lambarwan ka yahay.
Suldaan Xasan baa lambarwanka.
Waxaan ahaayo maadaama oo uu Suldaan Xasan erayadaasi ka soo baxeen, maanta carruurta yaryar waxay ku sheekaysataa inay Isaaq kala u kala qolo yahay. Maanta inanka maxaan ku dhahday, inanku shalay abti lahaa reerkiisa inanka ka soo jeedaa ama Garxajsi dhallinyarada ka soo jeedaa, waxyaabahaanu isku haysanna ee dhibaatadana dhex taagan waxaa ka mid ah markaanu idhaahno waa reer Somaliland, waa reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq. Annaga waxay nagu tiriyaan dad cid kala raacay, annaga oo ilaalinayna amnigooda, annagoo ilaalinayna nabadgelyadooda, annagoo ilaalinayna midnimadooda. Waxaa maalin walba nalagu haystaa ee ay dadku nagu maxaan ku dhahday ku goodiyaan cid kalaad raacday. Cidda kale naloo tirinayana de waa qaybta waa ciddii uu isagu kala tilmaamay ayaa naloo tiriyay, annagoona hadda wanaagga iyo midnimada ka shaqaynayna. Markaa waxyaabaha uu abuuray waa waxyaabaha dhaawaca ugu weyn keenay. Erayada uu lahaana waa erayada maanta maxaan ku dhahay dadka qalbigooda ku suntamay. Markaa waxaan leeyahay taasi horta waa shakhsiyaddiisa.
Suldaanka ma waxaad ku diidantuun adigu jeegaantaa uu abuuray ayaad ku dhaliilaysaa, mise dhaliil kale oo weyn oo ay culus baa jirto oo Suldaan Xasan u jeedinayso?
Dhaliisha ka weyn in reer Sheekh Isxaaq la kala qaybiyo oo weliba beelihii ugu waaweynaa kala qaybiyaan, madaxa dhaqameedkoodii ugu waaweynaa inay kala qaybiyaan, ma waxa weeyaan ma qurux iyo sharaf iyo dhaliil yarba, ma arrin fududba? Waxa weeyaan saldanadii ugu sarreysay, saldanadii ugu sarreeyey reer Sheekh Isxaaq oo ka soo jeeday beelihii ugu waaweynaa inay kala qaybiyaan reer Sheekh Isxaaq, marka cid kale laga yimaado, ma qurux baad adigu u aragtaa? Maya, maaha. Waxa weeyaan waa ceeb iyo foolxumo iyo dhaawac.
Cadho aad ka qaaday jeegaantaasunbaa Suldaan Xasan ku haysataa iyo sandaladiisa, wax kale ma jiraan?
Maya adeer, adigu haddii aad dee jeegaan adigu tahay oo aad ku abtirsato amaba aad adigu dee taageersan tahay, wax jeegaan la yidhaha ma jiraan.
Maxaad ku diidanta jeegaanta?
Waa ceeb, waa kelmad aan maxaan ku munaasib ahayn jeegaan. Maxaa jeegaana? Yaa layska xulufaystay, yaa laga jeegaanoobay, yaa maxaan ku rahday lid lagu yahay? Ma Arab iyo Toljecle iyo Ayuub iyo maxaan ku rahday Garxayse, ma intii ka yaa horta layska jeegaanaystay? Waxa weeyaan waa waxyaabaha fooqal sharciga qaladka ah. Idinkoo dhallinyarina inaad hadalkaa kor u qaadaan ama aamintaan, adiga iyo kayrkaa toona maaha. Dadku waa dad walaala ah, mid ah, isku mid ah.
Marka adigu jeegaanta waad ka soo horjeedaa, Suldaan?
De ma wax la raacaaba adigu qodha adigaba aan ku weydiiye in Isaaq la kala qaybiyo? Iska daa Somaliland baanu midnimadeedii ka shaqaynaa, adigu in Isaaq la kala qaybiyo oo la kala qoloqoleeyo oo la kala xulufeeyo, adiga maxaa interest kugu jira? Oo adigaaba maanta mustaqbalka iyo waddanka dhallinyaro u ahay, adiga iyo kayrka maxaa kugu jira? Maxay faa'iido kuu leedahay? Waxaan kuu sheegayaa horta jeegaantu waxaan aniguna ku faraxsanahay maaha. Mid lagu sheegaana wuxuu ku farxi kara maaha. Mid reer Somaliland oo Somalilandnimo jecela wuxuu ku farxi kara maaha. Mid maxaan ku ummaddan midnimadooda iyo wanaagooda jecelna wuxuu ku farxi kara maaha. Marka waxa weeyaan taasi waa taa.
Suldaan Xasan baa aasaasay jeegaanta oo bilaabay.
Horta codkii ugu dheeraayee baxay ee ummadda gaadhsiiyey ee aynu haynaa waa isaga.
Iyo intii markaa dee ay maaragtay ay ku heshiiska ahaayeen. Ninka ugu maxaan ku codka dheerna aynu dee maqalayna waa isaga. Waxaan ku dhaliilayaa anigu shakhsiyan, anigu shakhsiyaddiisa maha cumaamadda saaran, shakhsiyaddiisa intaan ku dhaliilayaa waxa weeye isagoo oo ay saarantahay cumaamadihii ugu sharafta badnaa Somaliland, isagoo ka soo jeeda beelaha ugu ballaadhan Somaliland, ina uu erayadaa isticmaaliya dhaqannadaas, waxaan u arkayaa mid aad iyo aad u khaldan, waana shakhsiyaddiisaana taa ku koobaya. Reernimona kuma dhaliilayo, cumaamadda saaranna dee kuma dhaliilayo, waa shakhsiyaddiisa. Ta cumaamaddaanu soo noqonaya, adeer, cumaamadani horta dee beel ballaadhan baa leh, waana cumaamad soo jireena oo taariikh fac weyn leh. Waa cumaamaddu marnaba dee mar walba qofka saaran si ayuunbu xilkeeda iyo waajibkeedu saaran yahay. Hadduu xumaan la galana dee qofkaasaa xumeeyey, hadduu wanaag la galana qofkaasaa wanaajiyey. Waxa soo raaca intaa waxa weeye dadka markaa gandaha u ah ama salaadiinta iyo dhaqanka kale ama cuqaal ha noqotee beelahaan kala soo jeedee baalasha u ah. Runtii waxa weeyaan odayaashii maalintii dhoweed hadlayey ee salaadiinta ahaa ee beelahaan u hadlayey ee beeshiisa ka soo jeeday, dee horta baalashiisii bay hayeen, kuwii ku duulayey bay hayeen, kuwii haddii uu maxaan ku dhahdaayey isagu khaldan yahay, horta marka koowaad asturi lahaa ee qaban lahaa ee joojin lahaa ee asturi lahaa bay haayeen. Manay qurux badnayn anigu ra'yi ahaan si aan aaminsanahay ina ay intay media usoo fadhiistaan halkaa kelmadaha ka yidhaahdaan. Aniga shakhsiyan ilamay wacnayno, kuma faraxsani. Waxaan ka jeclaa iyaga oo maxaan ku dhahday gacmo geeljir hoos baa loo maydhaaye ku dadaala inay hoos hawshooda u wataan. Waxaana ila qurux badnayd inay marka horeba isku dayaan in ay ilaaliyaan oo ay maaragtay ka ilaaliyaan inuu hadduu ila qofka biniaadankii waxa weeyaan maskaxda qof waliba intuu Ilaahay caqli siiyey buu ku dhaqmaa. Hadduu caqliyan uu Xasan noqdoba qof hawsha saldanada heerkeedii iyo wanaaggeedii iyo sharafteedii ku shaqayn kari waaya, dee inay iyagu ku toostoosiyaan ku ilaaliyaan bay ahayd. Haddii uu maxaan ku ku ilaalin kari waayeenna, inay hawsha si hoose u wadaan bay ahayd. Iminkii haatanna horta xaqiiqiyan iyaguna dee aanu khalad ma saarayo oo wuxuun baan odhan karaa aan ugu cudurdaarayaa dee gandihii bay ahaayeen. Haddii ay gandihii hareere taagnaa ee hawshan maxaan ku leeyahay lalahaa ee saldanadan lahaa ee cumaamadan iska lahaa, waa reerku raggan waa reerka ragga iska lahaa. Xasan waa la saarayoo dee wuu sidaa, laakiin reerkaa leh, odayaashan baa leh, intan iyo inta ka badan ee kale ayaa leh. Anugu halkaa wuxun baanu diidaya uun gacmo galjira hoos. Iminka arrintaas ay kor u qaadeen waxay keeni kartaa ficiltan, waxay keeni kartaa burbur reerka dhexdiisa, waxay keeni kartaa xulufaysi ay la kala xulufaysto. Anigu taasun baan dee u diidanaa un inay kor u qaadaane, laakiin reerku inay ka tashadaan oo ay si hoose uga tashadaan oo ay go'aan hoose ka lahaadaan oo ama ay markaa bedelaan ay cumaamadda cid kala saaraan, ama ay maaragtay dee halkaa ku ignore gareeyaan oo inta uu dee nin waliba dee maalinun buu leeyahay, inta ay dee Ilaahay wakhtiga bedelayo inay ku ilaaliyaan ayuunbay ahayd. Marka aanu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, war wixii dhacayba dhace, wixii iminka dhacayba way dhaceene, war bal waxa dambe ha la ilaaliyo. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, Suldaan Xasan, tallaabooyin badan iyo raadad badan oo aan qurux badnayn baad leedahay oo aad samaysay. Inaadeer, anu inaadeerkay baa tahay, suldaankaygii baa tahay, suldaanada aan maaragtay faca weyne aan anigaygan iyo saldanada ah baa tahay. Waxaad qalad samaysay, qof aan qaldamini dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadeyda maha, qof aan ka soo noqono ummadeyda maha buuri. Qaladada kaa dhacay ee maxaan ku dhahday dhaawacyada keenay ee dhibaatooyin badan iyo raad badan inagu yeeshay ee aad maxaan ku dhahday kaa yimi, qalad kalaa ku sii six, bartaa ku jooji, maxaan ku dhahdaye.
Qaladkaa jeegaanta mooyaane qalad kale u sameeyey maxay tahay, suldaan?
Waxaa khaladaba maalintii dhoweyd ee la dhaliilay ama ay odayaashu dee miidiyaha ka dhaliileen inuu markiiba emergency uga jawaabo, inuu markiiba emergency maxaan ku dhahday facil kale u sameeyo, yadaaba qalad kalaba.
Ku qaldanyay inuu istifaaca? Miyaanu xaq u lahayn inuu yidhaha sandaladdu maayarnimo maaha?
Adeer, dee maye, saltanadu haddaa gabadha in layskugu fadhiistaa, waxaan ku weydiiyey, haddaanay maayar hayn, ma in gabadha layskugu soo fadhiistaa? Ma in waxaan ku idhi
Qofku haddii la dhaliilo inuu istifaaco xilligu doonaba ha ka jawaabay, miyaanay saxayn?
Taasi waa tii dhallinyarada, tii odayaasha iyo saldanadda iyo waxgaradka maaha. Jawaabta noocaasi tii waayeelka maaha. Waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay, suldaan, bal khaladaadka dambena inaga ilaali. Cumaamadda ku saarana waa cumaamad qiimo weyn leh. Ilaahay baana dee kugu amray inay ku saaranto oo kaa dhaliyey aabbihii lahaa iyo qabaa'ilkii lahaa. Marka waxa weeyaan adiga qudhaaduna baashaa ku talax tegino, ha fududaynin ayaan leeyahay, suldaan.